Ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland Xuseen Maxamed Jaamac Balel ayaa waxa uu ka hadlay qaabkii guddida doorashooyinka Somaliland uu u dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland garyaqaan Aadan Xaaji Cali. Ku-xigeenka garyaqaanka guud oo u warramay Bulsha TV ayaa waxa uu ka hadlay in dhaarta dib loogu celinayay in kale, waxaana uu yidhi:
Dhaartaa muran uu ka yimid ama dood baa jirta ay ka keeneen dadka qaar oo u badan xisbaabta mucaaridka ah oo iyo dad kaloo danaynayay meesha ama waaye ama si kale ugu kacsan guddida oo dee siyaasadeynayay way jiraan. Komishinka doorashooyinka qaranka iyo cid kasta oo mas-uul xafiis qabataba procedure ama nidaam la raaca baa jira oo qaranku uu leeyahay. Dalkuna shuruuc buu leeyahay, shuruucduna way kala sarsareysaa. Waxa ugu sarreeya dastuurka. Marka qodobka 129 ee dastuurka ayaa dhaarta mas-uuliyiinta qaranka tilmaama. Hase yeeshee waxaa jira xeerka xeer lambar 20, xeer lambar 20 2001, inuu ku jiro commissionka howlwadeenada commissionka oo yani cidda hawsha wadaysa commissionka ayaa howlwadeenada xafiiska doorashada qaabka loo dhaarinayo oo markaa kala ah kuwa shaqaalaha ah, dee kuwa kastaba in la dhaariyo oo markaa ay maxkamadda degmada, maxkamadda gobolka ay dhaarinayaan oo kuwa gobolada iyo kuwa degmooyinkaba ay dhaarinayaan. Iyo sidoo kale wuxuu iyaduna ku jirta meesha in inkastoona xubnaha commissionka qaranka aan ku qornayn oo qaranka uu ka maqan yahay, iyagoo guddida doorashooyinka qaranka oo keli ugu sarreysay weyaan, inkastoo halkaa qaranka aanu ku jirin, haddana farqada afraad baa tilmaamtaa oo laha mid mid baa loo dhaarinayaa, oo habka loogu dhaarinayaana waa dhaartan kor ku xusan oo aan ahayn tii maalintii dhaweyd la mariyey. Marka taariikh ahaan waxaa dhacday in laba goorba la kala dhaariyey commissionadeena. 2008 baan u malaynaya mise toddoba ayay ahayd commissionkii halkan Xirsi Xaaji Cali ay ka midka ahaayeen, qaabkana loo dhaariyey. 2010kii markii ay la wareegayeen Ciise Xamari iyo qolyadii doorashada madaxtooyada qabatay ee Siilaanyo uu ku helay Axmed Siilaanyo madaxweynehii horena, habkana loo dhaariyey. Maanta uu Aadan Xaaji Cali u dhaariyey. Qoladii 14kii markii labaadii loo jeedinayay ee Cabdifataax uu ka mid ahaa Ibraahim Sheekhina, Yuusuf Ismaaciil baa dhaariyey, guddoomiye hore maxkamadda sare oo markaanu aan laba shaqayn jiray. Marka wuxuu u dhaariyey isagu tan xeer number 20 farqada afraad ee qodobka 20aad buu ayuu mariyey. Marka hadda guddoomiyaha maxkamadda sare dhaariyey, wuxuuna qaatay dee dastuurka maadaama xeerarka ugu sarreeyo taa sarreyso buu qaatay.
Markaa mar haddii dastuurka ay ku qoran tahay in mid mid loo dhaariyo oo dhaar ka duwanta madaxweynaha lagu dhaariyo in lagu dhaariyo, imika maa la oran karin waa lagu celinaya dhaartoodii?
May, lama odhan karo, lama odhan karo. Waa ninkan kule taariikh ahaan sidan imika loo dhaariyey ee uu dhaariyey ninkani bay u dhacday laba saddex goor hore u dhacday sidaas. Imikana markaa dhexe Yuusuf kan buu isticmaalay, magaranaysa. Marka mid mid in loo dhaariya waa sax weeyaan oo way meeshay ku taallaa. Waxaa kaloo meesha ku taallaa dee haddii aan dhaartan lagu dhaarin oo xeerku tilmaamayo oo tii dastuuriga hel lagu dhaariyey, labadubana ay tahay in lagu dhaaranayo inaad dalkii iyo dadkii daacadnimo ugu shaqaynayso ama ciddii aad u adeegaysay dhex aada u ahaanayso. Dood daa way jirtaa ay leeyihiin dadka qaar ha lagu celiyo, laakiin anu dooddaa lama qabo.
Dhinaca kale, ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland ayaa waxa uu sheegay inaanay sax ahayn in gudda doorashooyinka lagu dhaariyo madaxweynaha hortiisa, waxaana uu yidhi:
Doodan halkan kaga wadaan dhaarta ay ku meereysanayaan way siyaasadeynayaan, laakiin meelo badan oo kale ayay ahayd in dee laga hadlo oo kaga habboonayd. Tusaale ahaan madaxweyne hortiisa marka lagu dhaarinayo procedureku dee meel kuma qorayo, laakiin waa lagu sharfayaa un in madaxweynuhu suu kelmad dardaarana u yidhaahdo un dee war waddanka idinkii sugayaaye dee shaqadii dee qabta oo kale ayuu odhanaya.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.